بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Halkan waxaan ka soo gudbinaynaa muxaadaradeenii 21aad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxaadaradeenii waxaa u dambeysay waxaan kaga soo hadalnay qeyb ka mida dheelmintii nabiga calayhi salaatu wasalaam la dheelmiyey iyo salaada sidii loogu soo farad yeelay. Sidoo kale waxyaalihii nabiga calayhi salaatu wasalaam la tusay habeenkaas ee cajaa'ibtaha qeyb ka mida. Qaybo badan ayaa noo sii harsanaa oo aan muxaadaradan ku dhammaystiri doonaa insha allahu tacaala. Waxyaalihii habeenkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam la tusay waxaa ka mid ahaa, nabigu wuxuu arkay dad oo beer abuuranaya, waxbay beeranayaan maalinkii, isla maalinkaasba waa ay soo goosanayaan oo inta u soo baxaan ayay beertii hore ka soo goosanayaan. Maantay beerteen, isla maantay soo goosanayaan oo wixii u baxayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil ayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: man haaulaa'i, dadkan yaa weeye? Markaas ayuu malaku Jibriil wuxuu ku yidhi: haaulaa'i almujaahiduuna fii sabiili illaah yudaacafu lahum alxasanatu bisabci mi'ati dicf wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Kuwaani waxa weeye kuwii jihaad fii sabiilillaahi ku dhintay oo ajarkiya loo jijibaaraya, loo laalaabaya ilaa 700 oo goor. Dadkaas marka oo jihaadka fii sabiilillaahiya ku dhintay ajar fara badan ayay leeyihiin. Marka waxoodii sida ay ugu barakoobayaan ayaa nabiga la tuso calayhi salaatu wasalaam, oo haddii jihaadkii dadkii gaalada lala jihaaday uu ruux ku dhinto, shuruuddii jihaadkana la helo. Laakiin maantay waxyaalo badan oo caalamka islaamka ka socdaahi gebi ahaanba jihaad ma ahan. Shareecada islaamkuna way caddaynaysaa, qofkii caqlilana wuu fahmayaa. Meelo fara badan oo wadamada islaamka waxaa ka jirahay inaysan jihaad ahayn. Maxaa yeeley marka koowaad waxa la leynayaa waa islaamkii, oo 99% dadka la leynayaa waa muslimiin. Haddana magacii diinta ayaa lagu leynaya. Marka dadka hadda ficiladaas geysanayaahi diinta islaamka shaqo kuma leh ficilada ay geysanayaan, bal inay jihaad noqdaan iskaba dhaafe. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam gaaladii afar u qaybiyo noo kala sheegay. Hal mid ka mida ayaad la dagaalami karta hood la jihaadi kartaa, laakiin saddexdii kale haddii aad waxgaarsiidid ama aad taabatid, xadiid saxiixa oo Imaamu Abu Daawuud ku warinayo ayuu nabigu wuxuu sheegay inuu maalinka qiyaamo qofka kula doodayahay uu ku hor istaagaya maxkamadda uu yahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Mathalan gaal aad ballan gasheen oo muslimiintu ballan ay la galeen, ama maaragtay ammaan la siiyey, ama kii jizyada laga qaadayay ee islaamka dhex joogay, haddii aad khayaantidood dishid, maalinka qiyaama nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigaa la doodayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii mucaahad qofka ahoo ballanta la galo la yidhi mathalan yaana dagaalamin oo dila. Marka waxyaalahaas hadda maanta socdaahi jihaad ma ahan gebi ahaanba. Shareecada islaamkuna way caddaynaysaa, qofkii caqlilana wuu fahmayaa in qof dhiig islaam daadinaya oo ku farxalanaya jihaad iska dhaafay inuu naarta dadka ugu horeeyo, iyo qof isdilana hadda diinta islaamku ma qabto. Xadiidkii saxiixa ahaa oo Bukhaariga ahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ummadihii hore nin ka mid ahaa ee far inta nabar ka gaaray ee adkaysa waayey uu fartii iska jaray. Markaas ayuu inta dhiig baxay ayuu dhintay. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga wuxuu ku yidhi: baadaranii cabdii xaramtu calayhi aljanna, addoonkaygii aw kama qaal, addoonkaygii waa iisoo degdegay, naftaysii ayuu iila soo degdegay, aniguna janno waa ka xarimay. Inuu adkaystoo sabre ahayd. Xadiid kalena nabigu calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ayuu wuxuu ku yidhi: qofkii isdilo naftiisa dila, hadduu mathalan sun isku dilo maalinka qiyaamo suntiya la cabsiinaya, hadduu bir isku dilo maalinka qiyaamo birtii ayuu isku dilaya oo isku wareemaya. Marka qofku hadduu naftiisa dilo, horta asaga kow dadka naarta ugu horeeyaba.
Naartaba asaa dadka ugu horreeya. Taas jihaad ma ah. Marka dadka dhalinyarada ayaan lagu qaldin waxyaalaha hadda maanta waaqaca jira. Waana fikraddii khawaarijtu ay qabtay, qofkii qofkan ka soo horjeeda ama fikir kala qaba ama dembi yar dembi uu ka dhaco inuu gaal yaho, dhiiggiisa la banaysto. Waa fikraddii khawaarijta, ma ahan fikrad Islaam oo saxa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo la tusay habeenkaas dad oo maaragtay madaxooda la burburinayo oo dhagax weyn lagu baabi'inayo. Markii madaxa laga jajabiyo la burburiyana, sidiisii hadba madaxu uu soo noqonayo, haddana la burburinayo, sidaas ku soconaya weligiis. Markuu baaba-aba waa la cusboonaysiinaya, markuu baaba-aba waa la cusboonaysiinaya, markaas ayaa la sii baabi'inaya. Maxaa yeele haddii aan la soo cusboonaysiin xanuunka ma dareema, hal maruu baaba-aya, hal mar ayuu baaba-aya. Markaasuu diintu sida noogu cadaynaysa. Fiiri, waxyaala waxaa jira reer galbeedku hadda ay ogaadeen, shareecadunana waa hore ay tilmaantay. Mathalan, tusaale ahaan, qofka haddii uu haraggaas maqaarka ka gubto, maqaarka haddii uu ka gubto, meeshaas gubatay hadhow dareenkia ka tagay, xanuun dambe ma karayo. Hadday waxay yidhaahdeen, ay ogaadeen oo yidhaahdeen, maqaarkaas haddii uu gubto qofka dareenka ka tagaya, wax dambe oo xanuun iyo kulayl dambe ma dareemayo. Hadda taas shareecadeena waa hore noo sheegto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Qur-aanka, dadka ahlunaarka markii la cadaabo oo haraggoodani uu bislaado, harag kaloo cusubaa la siinaya si ay kulaylka u dhadhamiyaan. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayraha. Mar kastoo hargahoodan ay bislaadaan ahlunaarka, harag cusubaa la siinaya, liyaduuqu lcadaab, si cadaabka ay u dhadhamiyaan. Laakiin haddii loo day lahaa kii hore bas waa gubtay, mar dambe xanuun dambe dib uma sii dareemayo. Marka wax oo diinta Islaamka ka sheekaysa. Marka dadkaas markii madaxa la jajabiyaba nabiga la tusay, sidoodii u soo cusboonaanaya, madaxii oo soo cusub oo fiicana soo laabanaya, haddana waa la baabi'inaya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil weydiiyo, wuxuu yidhi: "Yaa weeye dadkan?" Markaas ayaa Malaku Jibriil wuxuu ku yidhi: "Qowmun tatathaaqalu ru'uusuhum can isalaah." Waa dadka madaxooda uu ka cuslaanayo salaada, oo salaaddii inay u kacaan ay adag tahay wahsi. Marka bal aan ka digtoonaano. Hadda waa safarkii nebigu salaada uu galay ee salaada lagu soo farad yeelay, waxyaalaha tanna la tusinayo. Bal dadow ka digtoonaado xaaladaas. Dadka qeyb ka mida waxaa moodaaba inaan salaad subax loo soo dejin. Horta salaad subax inaanba loo soo dejinba. Wadamaha qabowga iyo qaybo badana dadka waxaa laga yaabaa inaysan isku dayinba salaada subax marka ay soo toosaan, ya marka ay soo toosaan oo ciyaalkoodii kuma tababarayaan, uma kicinayaan. Wadamadan Yurub ciyaalka jooga inta badan haddaa weydiisa "Goormaa tukataa?" "When I wake up," ay leeyihin, markii aan hurdada ka soo tooso. Hadda markuu soo tooso waa 8da iyo agagaarkeeda iskuulka markuu u toosayo. Ya inta badan haddaa weydiisa, ilaa waalidkii aanba kacayn ama wuusaba ku tarbiyeyneyn ama iga dhaafhiisa isoo kacin le. Markaas haddaad tiraahd "Goormaad tukataa?" ciyaalka wadamadan Yurub oo dhan intooda badan, ilaa mid mid dhifa moogiyi, inta badan waxay kuleeyihiin kiiba tukada "When I wake up," markaan hurdada ka soo tooso. Marka waa khatar dadkaas salaada. Haddii waalidka ay ku dadaalaan salaada oo gurigii salaada looga dadaalo, ciyaalkuna waa ka caado yeelanayaan, waa xoga dadaalayaan, waa ku dadaalayaan. Laakiin haddaan waalidkiiba danayn ee salaadii markuu soo kaco waalidka uu tukado, ayaguna waaba ka sii daran yihiinba. Marka bal salaada ha lagu dadaalo. Maalinka qiyaamana wax la isweydiiyo waxa ugu horreeya xagga cibaadada Ilaahay salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi lcabdu min camalihi yowma alqiyaamati salaatuhu, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Nabig wuxuu yihi maalinka qiyaamo waxa qofka acmaashiisa laga xisaabo waxa ugu horreeya oo lagaa jeegaraynaya salaada qofka ugu horeysa. Hadday salaadiisu hagaagsanaato, faqad aflaxa wa anjaxuu, yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Salaadiisu hadday fiicnaato, waa uu hagaagay qofkaas, waa liibaanay, ya waa fawse qofkaas. Haddii ay nusqanto salaadiisuna, faqad khaaba wa khasir, qofka waa hoogay, waa qof ba'ay, dhibaataa qabsatay. Marka dadkaas nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam madaxa laga burburinaya waxay ahaayeen dadka salaada madaxoodu ka cuslaado, inay u soo toosan salaada ay ku culus tahay. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii maray dad oo la sii tusay dad oo maryo yar oo karma ah xiran oo horay meesha hore cawrada horaa iyo meesha dambe kaliya ku aadsaday. Karmo yar kaliya ayaa gadaal uga dhagan, horena karin yara uga dhaganoo maro yaroo go-ah.
Waana dadkaasi way soo daaqayaan sida xoolaha ay inta banaanka u baxaan ayay soo soofayaan oo soo cuntaynayaan. Markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkaas waa uu weydiiyey oo inta banaanka taga soo cunayaan. Maxay soo cunayaan? Weliba geedka la yiraahdo addariic ama zaquum, geedahaas oo geedihii naarta ah ayay soo cunayaan, oo Ilaahay uu yidhi ina shajarata zaquumi tacaamu lathiim. Geedda la yiraahdo zaquum waa dembiilaha, kan dembi badanaha cuntadiisa, waa geedda naarta ahlu naarku ay cunaan, iyo dhuxulaha dab ah ayay soo cunayaan uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jahanamo dhuxulaheedi iyo dhagax dab hay soo cunayaan dadkaas karmaha maryadaasita. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil weydiiye o wuxuu yidhi yaa waay dadkan? Malaku Jibriil wuxuu yidhi haaulaai aladiina laa yu'adduun sadaqaati amwaalihim wamaa dalamahum Allah. Wuxuu yidhi kuwan waa kuwa xoolahooda aan zakada ka bixin, saasaa u dambayda maalinka qiyaamo. Xadiis waa weyn aa nabiga uga hadla calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamo dadka aan zakada bixin oo xoolahooda zakada ka bixin in xoolahoodii ay ku tumanayaan oo ayagii lagu cadaabayo, oo inta dahabkii iyo loo fidiyo naar ah ay ku tumanayaan geelii iyo xoolihii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa uu axaadiis dheer ka bixiyey. Allahu akbar, oo Bukhaari iyo Muslima. Marka la iska ilaaliyo xoolaha zakada ha laga bixiyo, oo masaakiinta xuquuqda ay kugu leedahay iska sii. Haddaad diididna saa u aruurinaysid oo aruurinaysid ayaad ka dhimanaysaa berri. Markaas ayaa qof aan kaaga mahad celinayn ayaa iska kaxaysanaya, adiguna cadaabkeed leedahay. Marka ogow, qof walba waxaan waa ka dhimanaysaa. Wixii aad bixisidna oo aad si khayra u bixisid, Ilaahay waa kuu bedelaya. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh, Ilahay waa kuu bedelaya. Laakiin naf iyo shaydaana joogo waxay kuu ballan qaadayaan faqri. Ilaahay wuxuu kuu ballan qaadayaa hodantinimo iyo raxmad iyo dhaafitaan. Naf iyo shaydaanna waxay kuu ballan qaadayaan faqri, markaasay fitna ku farayaan. Ashaytaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaanku wuxuu ku farayaa, wuxuu kuu ballan qaadayaa faqri, markaasuu xumaan ku faraya, leeyahay xoolaha zakada ha iska bixin, waa dhammaanayaan. Heble waa neef qurux badan, ha iska bixin. Maaragtay dadka khayaan, dadka soo dhac, haddii aad dukaan leedahay si fiican ha u beegin. Xumidiiu ku faraya inta ku yiraa beri xoolahan waa kaa dhamaanayaan, kaa dhaadhicinaya faqri, faxsha iyo xumiyuu ku faraya, marka naaru kuu jiida. Wallahu yacidukum makfiratan minhu wafadla wallahu waasicun caliim. Ilaahayna wuxuu kuu ballan qaadaya oo kuu yaboohayaa dhaafitaan xaggiisa ka yimid iyo fadli iyo risqi iyo maxaa yeele Ilahay waasic, Ilahay waa gacan weyn, wax kasta asaa ku siinaya. Ya Ilahay risqigiis waa ballaaran yahay, Ilahay cilmi badan wey. Marka dadkaasi waa kuwan zakada bixinuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ha layska ilaaliyo, hadhow saasa isu dambaysa. Waxaana saa u jamcinaysid, u aruurinaysid, ayaad ka dhimanaysaa, markaasaa la kaxaysanaya adoo amaan lagaaga hayn. Ogow bani Aadamow. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii maray dad oo hortooda uu yaallo hilib fiican oo carfoon oo udgoon uu hortooda yaallo oo diyaar ah oo bisil, oo inta ka tagaan hilibkii fiicnaa oo udgoonaa oo carfoonaa ay waxay aadayaan oo soo cunayaan hilib qurun ah oo ceeriin ah oo uraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam la tuso hilib carfoon oo fiican oo wanaagsan oo dayib ah ay ka tageen, markaasay mid qurmoon oo ceeriin ah soo cunayaan. Malaku Jibriila nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yaa waaye dadkan? Markaasuu Malaku Jibriil wuxuu ku yidhi dadkaani waa rag Ilaahay uu siiyey xaasas xalaal ah oo xaaskoodii xalaasha ahaa inta ka taga mid xaaraama aadaya, ya mid xaaraan ah ayay aadayaan. Waa khatar, iska fiirsha. Saasaa maalinka qiyaamo tusaala lagu sii siinayaa. Ninkuna haddii uu dhowrsado xaaskiisaa dhowrsata, haddii uusan dhowrsanna xaaskiisu ma dhowrsado. Xadiid wey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wacifu tacifu nisaa'ukum, dhowrsada uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo xumaanta iska ilaaliya, xaasaskiinu ha dhowrsadeen. Haddii aadna dhowrsan adigana dhinacaagaa lagaa shidaya. Marka hala is ilaaliyo, dembiga alla iska ilaaliyo. Maalinka qiyaamana waraa yaalla. Qof Ilaahay xaas xalaala siiyey ee xaas xaaraana, naag xaaraana u tagaya, tusaalihiisa nabiga la tuso calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga lasii tusiyey dadka oo wadada inta fadhiista ummadii dhibaya, cadaabka lagu samaynayo ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam lasii tusiyey.
Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam la tusiyey nin oo inta soo qaato wax qoryo iyo waxbuu isku xiraya oo qaadaya, waa qaadi weynaya. Markaasuu markii uu qaadi waayo wixii uu qaadi rabay, uu qayb wax kale kusii daraya, markaasuu qaadaya, waa qaadi weynaya, wax kaluu kusii daraya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam malaku Jibriil weydiiyo yiri, waa maxay qofkan waxaan culus inta qaadi waayey haddana sii kordhinaya? Markaasuu wuxuu ku yidhi, hada rajulu min ummatika calayhi amaana laa yastatiicu adaa'aha wahuwa yaziidu calayha. Waa nin ummadaada ka mid ah oo ammaano inta loo dhiibtay dalaq siiyey, wixii loo dhiibtay cunay ma gudi karo, waa gudi waaye, haddana wuu sii wadaa, ku sii dar, adoo tii hore iyo dayntii hore iyo ammaanadii hore lagugu leeyahay oo iska bixila aad ku sii wadaa mid kaleoo islaameed. Tusaalihiisu waa kaas. Waxaa nabiga la tusay calayhi salaatu wasalaam naartii iyo jannadii iyo waxyaalo fara badan ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam lasii tusay. Waxaa lasii tusay tusaalaha qof hadal inta ka soo baxay, hadalkii mar ka soo baxay kabacdi ka shalaayo soo cesho waayey, waxyaalahaasaa lasii tusay. Waxaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam la tusay dad afkooda inta la furay dhagax waaweyn oo daba dalaq loogu siinayo. Hadba markii nabigu u weydiina calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi waa kuwa agoonta xoolahooda cuna. Allahu akbar. Aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa agoomaha xoolahooda cuna waxay cunayaan, kuwa agoomaha xoolahooda dulmiga u cuna waxay cunayaan, calooshooda waxay gelinayaan naar, hadhowna naarta saciiro leeraha gelayaan. Sidoo kale ciqaabka dadka xanto hilibkooda cuna ciqaabka la gelinayo ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam lasii tusay. Qisooyin dheerdheera nabiga lasii tusay caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa soo koobaynaahe. Intaa kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam dheelmintii la dheelmiyey waxay ahayd biruuxihi wa jasadihi, dhammaantiis nabiga jirkiisii oo dhan iyo ruuxdiisa ayaa la dheelmiyey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu kasoo laabtay isrihii ee uu Baytulmaqdis usoo laabtay, wuxuu ka kurbooday nimankii Carbeed oo Quraysh oo wixii caadiga ahaa inta loo sheego beeninayay, oo maantay haddii loo sheego safarkii dheelmadkii Maka nabigu uu ka dheelmado ilaa Qudus uu tegay, ilaa toddobada samo uu nabigu sii dhaafay, ma rumaysanayaan. Nabigu waa fakare. Marka subaxdii nabigu caleyhi salaatu wasalaam, sida xadiid saxiixa Imaamu Axmed uu warinayay kitaabkiisa Musnadka ku qoran, nabigu caleyhi salaatu wasalaam meel ayaan fariistuu yiri anigoo korbaysan oo arrintayda la yaabanoo isla waa ay ku beeni doonaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam anigoo meeshii fadhiyo xoogaa walwalsan ayaa waxaa ii yimid uu yidhi caduwullaahi Abujahal, ilahay cadowgiisa Abujahal ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam u yimid. Waa uu la soo fariistay, markaasuu isagoo nabigu ku jeesjeesaya wuxuu ku yidhi, hal kaana min shay, maxaad haysaa Maxamedow maanta? Yani cindaka khabar jadiid, hadal cusub miyaa haysaa? Ya wax new iyo news ah, wax cusub iyo war intaba maxaa haysaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nacam, wax cusubaan maanta hayaa. Abujahal wuxuu yidhi, maa hu, maxay tahay? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, usriya biya leyla, caawa waa la idheelmiyey, caaway waa la idheelmiyuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi, ilaa ayn, xagee? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaa Bayt almaqdes, Baytulmaqdesaa la igeeyu yiri. Caawo Makaan ka tegey, Baytulmaqdesaan tagay. Baytulmaqdesna sidii dhaqanka ay ulahayn waqtiga safarkoodu bil uu ku maqnaa jiray, meel bil loo sii socdo. Markaasuu yidhi, huma asbaxta bayna dhahraanina, marka kabacdina waxaa ku waabariisata dhexdeenna. Isaga waxaa la weyn Baytulmaqdis inta la tagay lasoo laabtay, maba ogaba toddobada samo iyo hawshaas iyo salaadan lasoo fardeela iyo ma Baytulmaqdisa inta tagtay oo soo laabata haddana dhexdeena ku waabariisatay. Nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, nacam. Markaasuu is yidhi, allah ilaha, maantaad jaanis heshay, maantaad cadday kartaa ninkan ceebtiisa, ha u muujin inaad warkaas ku beenisay. Wuxuu ku yidhi, waa isdejiyey, wuxuu yidhi, Haddii aan kugu yeero tolkaaga ma u sheegi kartaa waxaas? Abujahl wuxuu is leeyahay maanta uu fashilmaba ninkan wax badanuu sheegtood ku beenisay, laakiin maanta pointigii uu fiicnaa heshay, maanta meel fiicana ka heshu is yiri, ha fashilmo wuu is yiri cadowgaana isdhahay Abujahl. Markaasuu yidhi ara'ayta in dacawtu qawmaka tuxadithuhum bimaa xadahtanii, ka warranuu yidhi haddii aan tolkaaga kugu yeero ma u sheegi kartaa waxa ani ii sheegtay? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam nacam, haa, waa u sheegi karaa, waxaan xaq wey cidna laga qari maayo. Markaasuu cararay, marka wuxuu ku yidhi hayaa macshara bani Kacab bin Lu'ay, war kaale ree bani Kacab bin Lu'ay, war isu kaalaya. Markaasay fantafadat ilayhi lmajaalis, waa soo wada yaaceen, nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markay soo fadhiisteen oo nabiga iyo Abijahl oo meesha fadhiya u yimaadeen, ayuu wuxuu ku yidhi xadith qowmaka bimaa xadahtanii, war tolkaaga u sheeg wixii aada ii sheegtay aniga, oo ah Maka inaad caawa ka tagtay ee aad Baytulmaqdis aad tagtay, Qudus magaalada inaad tagtay, bal tolkaaga u sheeguu yidhi nabigu. Hadda intii ka korayda umaba sheeginba alayhi salaatu wasalaam, kor iyo toddobada samo umaba sheeginba. Markuu sidaas yiri uu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inii usriya biya leyla, caaway waa la idhaalmiyey. Markaasay yidhahdeen ilaa ayn? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi ilaa xaggee? Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ilaa Bayt almaqdes, Baytulmaqdesa laygeey. Kabacdi waxay yidhaahdeen huma asbaxta bayna dhahraanina, ma dhexdeednaad ku waabariisatay? Markaas ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam nacam. Markaase waxay u qaybsameen famin bayni musafiqin wa min bayni waadicin yadahu calaa ra'sihi mutacajiban lilkadib zacam. Waxay u qaybsameen mid sacbada garaac oo sacbiyey, ya mid sacbiyey iyo mid madaxa gacnaha saartoo la yaabanba oo le war been badana, waxay wax beena la noqdeen ay u qaybsameen. Marka waxay yidhaahdeen allailah, hadda nebigana aqoonay ulahayno, waxay ogaayeen inaan nebigu calayhi salaatu wasalaam weligiis uusan maka dhaafin, ya Baytulmaqdis inaan nebigu tegin, Qudus ay ogaayeen. Maka hadda nebigu waa dhaafo, waa ti uu u safray Syria iyo safaradii markuu 12 jirka ahaa iyo markii uu 25 jirka ahaa iyo waa anaga ka soo sheekeynay iyo Daaif oo Maka u dhow inuu baxayo. Laakiin macnaha waxay og yihiin inaan nebigu Baytulmaqdis uusa tegin ooba weligiis arag. Markaas ayay waxay yidhaahdeen hal tastatiicu an tancata lana almasjid Baytulmaqdis, Masjid Alaqsa, ma noo tilmaami kartaa? Ayaga qeyb ka mid ahaana u safro hore u soo arkay, qaybo ayaga ka mid ah ayaa awal hore u soo arkay oo safara u galay oo waa yaqaanaan ayagu. Tilmaan ma naga sii kartaa Baytulmaqdesa? Lir waaya adigala waa tegey. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam nacam, yiri waan ka sii karaa tilmaan. Waliba nabiga riwaayo kale calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fakaribtu karban maa karibtu mithlahu qad, waan kurboodu yiri kurbo aanan weligay kurboon oo kale, meel aanan arag oo habeen madow nabigu ta tagay, daqiiqada yar ku jiray, ku tukaday, uu duulimaad hawada ka galay ayaa la yihi tilmaan ma ka bixi kartaa? Waana dad yaqaan waxa weydiinaya. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa bilaaba yiri inaan tilmaamo bal intii aan ka arkay. Famaa ziltu ancatu xata altabasa calaya bacdu nacti, waa bilaabo yiri ilaa tilmaamihii qayb ka mid ah iga dheh galeen oon cadday waay, ilaa habeenkii waxyaalo uu arko nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Fajii'a bilmasjid wa ana anduru xataa wudica duuna daari Cuqayl fanacadtu, masjidkiyaaba inta la ii soo dhaweeya halkan dhow la ii keenu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam horteyda ilaa aan tilmaan ka baxshay. Waa uu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam, video loo shida nabiga calayhi salaatu wasalaam, saa u taqaana idinku. Hadda taas la yaabay markaas ahayd, laakiin hadda waaba aragnaa wariye oo hadda Qudus taagana le waa kan masjidkii hebel saan iyo saan, hadda camera iyo waxyaalo badan. Laakiin nabiga iyadoon camera jirin, ayadoon wariye u soo gudbinaya uusa jirin, ayadoo idaacad iyo telefishon caalamiya uusa jirin, ayaa rabbigiisa halkan u soo dhigay. Marka ma tana waa ka weyn tahay, tana wax yar badan ka weyn, taas qalab laysku xirxiray, koronto iyo in satellite iyo alaab, laakiin tan Ilaahay hawl uu wato bis wey, hawl Ilaahay uu wato Bas wey, taasaana kaga iimaan badannaho, kaga sii rumayn badannahay midan caadiga aho hadda caadiga normalka bani aadamka la siiyey. Waa cilmi xaggaas ka yimid. Waxaan o dhan cilmigii Nebi Maxamed la siiyey calayhi salaatu wasalaam wax ka faraca wey. Ya halkaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hortiisa inta masjidkii la keenay ayuu Baytulmaqdis xabad xabad u tilmaamay, oo uu saacado yar oo habeenkii dheelmada kusii maro oo uusan u malaynaya in la weydii doono. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu saa u dhameeyey tilmaantii, maxay yidhaahdeen dadkii yaqaano meesha joogay? Ama anactu fawallaahi laqad asaab. Xagga tilmaanta uu bixiyey, Ilaahay baan ku dhaaranay, wuu runtuu ka sheegay, waa asiibay yirahn, ishuu ka riday, isha ayuu ka riday ayay yidhaahdeen. Marka laakiin Ilaahay kuma anfacina, iimaan daradiisii wateenoo qaybo ka mida su-aalo kale nabigu weydiyen calayhi salaatu wasalaam. Waxay yidhaahdeen, ka waran safar awr oo geel iyo wataan noo jiray meesha, ma aragtay? Maxaad ka aragtay? Noo sheegay haddaad caawa dheelmad gashay. Markaas nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qad marartu biciirin lakum bimawdici kada wa kada. Safar aa leedihiin ayaa meeshaas iyo meeshaas kusii maray. Qad adaluu baciiran lahum bimakaani kada wa kada. Rabti ayagoo iska leeyihiin meeshaas ku lumiyeen. Marka tilmaamo badan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu u bixiyey, weliba wuxuuna sheegay waqtiga ay ku soo aadayaan, waqtiga ay soo gaarayaan ayay tilmaameen uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam u caddeeyey. Marka aduu calaa kulli xaal intii badneed waa ay beeniyeen, ma rumaysan. Waaba kuwa xataa oo markaa soo islaamay ayaa diinta kaga sii baxo oo ku fidnoobay. Marka nin ayaa inta soo tago Abubakar Sidiiq u yimid, markaasu wuxuu yidhi, saaxiibkaa ma maqasho wuxuu caawa sheegtay in oo laga dheelmiyey Maka ee loo dheelmiyey Baytulmaqdis ayuu sheegtay. Nabigu umaba sheeginba tii kale micraajkii hawsha weyn. Abubakar ka waranaa la yidhi, saaxiibkaa sidaas ayuu sheegay, bisha meeshaan u soco jirna caawa daqiiqada yar inta ku tagu dhexda kuwaa bariistay. Abubakar wuxuu yidhi, awa qaala dhalika, ma saasuu yidhi? Haa, saas miyuu yidhi? Uu yidhi. Markaasaa la yidhi, haa, waxaa la islaam maanta jaanisa haysataan, Abubakar aad ka reebeysaan. Markaasuu Abubakar wuxuu yidhi, fa inii ashhadu in kaana qaala dalika laqad sadaq. Waxaan markhaati ka ahay hadduu sidaas yiri inuu run sheegay. Hadduu yiri Maka layga dheelmiyey, Baytulmaqdesaa la igeeyey, inuu run sheegaanba markhaati ka ah. Markaasay waxay ku yidhaheen, atusadiqu biannahu jaaa ashaam fi leylati waaxida wa rajaca qabla an yusbix? Ma waxaad ka rumaysanaysaa inuu hal habeen Shaam ku tegey uuna soo laabtay intuusa waa bariisan ka hor oo halkan yimid? Ma waxaas Abubakar oo rumaysan kartaa? Abubakar wuxuu yidhi, nacam, inii usadiquhu biabcada min dalik. Wax intaas ka fogaan ka rumaysanaya huu yidhi, aan u rumaynaya. Shaamaad sheegaysaanba oo inuu inta Maka ka tagay uu Shaam ka soo laabtay, Qudus inuu ka soo laabtay aad sheegaysaan, wax kasii fogaan u rumaynaya. Usadiquhu bikhabari samaai bukratan wacashiya. Waxaan u rumaynayaa samada khabarkeeda galab iyo subax. Ya Abubakar wuxuu sii ishaaraba intaan loo sheeginba micraajkii, haduu yihaa galabtiina samadan tagay, subaxdiina samadan tagay, ama sidoo kale waxyiga oo subaxyo galabba uga imaanaya, waxsoo dhan u rumaynaya. Maxay tahay Baytulmaqdiskan iyo dhulkan aad sheegeysaan? Markaas ayaa Abubakar wuxuu qaatay magacan la yidhaahdo Abubakrin Asidiiq, rumayn badane. Ya rumayn badane, maxaa yeelay wixii nabigoo dhan calayhi salaatu wasalaam intii uu sheegay nabigu inta rumeeyo, intii xataa uusan u sheegin uu sii rumeeyey. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu rumayn badane, nabiguna asxaabtiisa asagoo ugu jecla. Ya qofkii Abubakar aan jeclaana Nebi Maxamed ma jecla. Ogaada, Abubakar inaad jeclaatid iimaankay ka mid tahay, iimaankaagay tusinaysaa, jacaylka Nebi Maxamed aad jeceshahay ayay tusinaysaa. Laakiin dadka masaakiinta maanta laga dhaadhiciyey Abubakar nacaybkiisii, waxaa laga dhaadhiciyey nacaybkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Abubakarna rumayn badane halkaasuu kala baxa. Ya Asidiiq maxay tahay macnihiisu? Waa rumayn badane, kii rumaynta badnaa. Wixii dadka dhan ay beeniyeen uun yiri, anigu intaas ka badanaanba rumayna. Haddaad tirahdeen adinku Baytulmaqdis iyo Maka waa kala fog yihiin, ka kor ya samaawaadka khabarkooda ayaan u rumaynayaa, hu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaah naga dhigo Kuwa xaqa rumayn badan oo iimaan badan oo nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam ee rumeeya. Ilaahayna hanagu anfaco qisadii iyo siiradii nabiga aan kaga soo sheekanay, isrihiisii iyo dheelmintiisii, waxyaalaha oo maaragtay khatartahoo la tusay habeenkaas iyo dadkii xuxumaa nabiga la tusay ka sifaadkooda kuwii ka badbaadana Ilaahay hanaga dhigo oo diinta si saxa u qabsada oo iimaan dhammaystiran iyo Ilaahay jacaylkiisa iyo rasuulka jacaylkiisa iyo asxaabta jacaylkooda iyo dadkii waa wanaagsanay o dhan jacaylkooda kuwii ku dhinta Ilahay hanaga dhigo. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.